Waxbaan ku darayaa walaalow, anigoo Ilaahay ka baqaya oo ixtiraamaya ummadda Soomaaliyeedna ixtiraamaya oo Ilaahayna ka baqahaya, waxbaan rabaa inaan ku daro.
Soo dhawow walaalkay, xor baa tahay fikirkaaga.
Magaaladaas dagaal baa ka socday ayaantaanba. Waxaa waaye laba qabiilo ayaa ku dagaalamaysay, Macallin Weyne iyo Reer Xasan baa ku dagaalamayay. Macallin Weynena wuu qirsan yahay, way wada sheegayaan. Cid kale oo Mareexaan ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan gelin. Haddii laguu sheegana waa been, magaca Ilaahay baana kuugu dhaaranayaa. Walaal, waxaan la wadwadaahi oo la wadwadaa dadkan hadda dhib weyn ma kala gaarin. In ummaddan hadda Soomaalidu ay gartooda gasho, maamuladu gartooda galaan baa habboon. Waxaan la buunbuuninahayo, dadka la kicinahayo, Mareexaan iyo Macallin Weyne dad dagaalami kara ma aha. Mareexaan waa qowmiyad ballaaran oo ballaaran oo aan Reexan Weyn ka yarayn. Marka walaalow macaan, dulmigaasi waa arrin xun.
Waay, adoo raalli ah, Mareexaan iyo Macalin Weyne way dagaalami karaan. Qofka haddii ma arkayse lagu duulo, qof macnihi ama ha badnaado ama ha yaraado, wuu dagaalamaa qofkii kusoo duulan la kadaalika. Waxaa tiri ma arkayse, waxaa tiri ma arkayse dagaalka reer Xasan keliyay ahaayeen.
Aniga waxaan ku
Su'aal yar haddaan ku weydiiyo, su'aal yar haddaan ku weydiiyo, sawirkan suuga ninka ridaaya soo horarsamo maahan, ma aragtaa?
Waxaa weeye dib baad iigu sheegi doontaa.
Sug, raalli noqo, ma aragtaa sawirkan ninka suuga ridaaya ma reer Xasan baa?
De anugu shaksi ahaan anugu uma garanayo gobolka Gadana waan joogaa.
Waaya, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo.
Dhegayso, fiiri,
Qof weyn baad ila eg tahay. Ciidanka haddaad taqaanid, qaybta 43aad fadhigeedu yahay Jubbooyinka iyo Gedo, guutadeeda gobolka Gedo joogtaa, ee ma arkayse oo ninka Mareexaanka taliyo ka yahay, iyo ma arkayse macnihii taliska balayska oo nin Mareexaana gobolka ka yahay, iyo taliska asluubta oo nin Mareexaana Gedo ka yahay, iyo taliska NISA oo nin Mareexaana Gedo ka yahay, dagaalka ma soo gelin miyaa? Dhameydadkooda wixii dagaalkaasi kaga dhintay hadda macnihii iskuulka meel la yidhahdo ama iskoolka oo ku yaala qarka webiga, macnihii meeshaasi kuma urursana miyaa? Sawirkana looma diidin miyaa? Ninkan hadda aan ku tusayo Qorane ma yahay taliyaha sirdoonka? Fiiri sabuuradda ama shaashadda. Taliyaha sirdoonka macnihii gobolka Gedo, nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, dagaalka soo kuma dhimanin Qorane?
anigu waxaan kuu xaqiijinayaa hadduu Reer Xasan yahay wuu ku dhiman karaa, barki qabiilkiisi baa dagaalamaya, ama nise ha ahaado ama futabciid ha ahaado, Reer Xasan waa Reer Xasan.
Waay, laakiin su'aalaan ku weydiiye, taliyaha NISA ee gobolka Gedo mareer Xasan baa?
Laakiin wax
Taliyaha booliiska gobolka Gedo mareer Xasan baa? Taliyaha militariga gobolka Gedo mareer Xasan baa? Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, dhammaantood reer Xasan keliya miyaa oo macnihii dagaalka hadda ku jiray oo ciidankii qaranka oo dhan iyo hubka 15 dhashiike iyo laba zuuga waan ku tusi karaa. Ridaha ninka ka ahaana waa haddaan ku tusay, isagoo zuugii saaranna dibaan kuu tusi karaa. Dhammaantood ma arkayse macnihii reer Xasan keliya miya? Reer Xasanka iyaga keligood miyaa taliyaalka gobolka Gedo, militariga, sirdoonka, balayska, nabad sugidda, dhammaantood oo kuwa dhintay xataa ay ku jiraan hadda aan ku tusay, adoo raalli ah?
arrintaas anigoon xaqdarro ka gelayn, dulmina ka gelayn, hadda anigu ma hayo, baaritaan baan samaynayaa. Ilaahay siduu igu ogyahaana baaritaan samaynayaa. Laakiin anigu maanta dagaalkan dhacay wixii ka horreeyey ama dagaalkan wixii ka horreeyey Reer Xasan iyo Macallin Weynaa is haystay.
Waay,
Teeda kale hadalkaas waad ku soo celcelisay walaalow, Mareexaan iyo Macallin Weyne dad dagaalami kara horta taas ma aha. Soomaaliya oo dhanna way og tahay, ummadda Ilaahayna waa og tahay, adiguna waad og tahay, ummad aan ogeynna male. Reer Xasan haddii lasoo ciidan Mareexaan ah hadduu soo garab siiyey oo ay caddaato, waxaa waaye in Digil iyo Mirifle ay soo garab siiyaan waa sharci. Laakiin anigu wallaahi ma ogi, waxaan ogahay oo keliya in Reer Xasan ay ku dagaalamayeen.
waay, Ilaahay ha ku ciseeyo. Haddaadan ogeyn marka annaga nafsadeenna Mareexaan in laga eexda ma rabno, Macalin Weynana in laga eexda ma rabno. Macnihii qof walba idaacaddan si xaqsoor looga hadlaa, baaritaan soo samee, wixii Ilaahay kula ogyahay soo ogow, wixii Ilaahay kula ogyahay kadib sheeg. Laakiin annaga hadda wixii Ilaahay uu nala ogyahay baaritaan baan samaynay.
Waa ballan weeye.
Waxaanu samaynay maqal iyo muuqaal baan samaynay. Waxaan hadda kula wadaagi karnaa mar kale in tuutaha dowladda qaranka Soomaaliyeed rag sitaa ay biliqaysanayeen iyo dad maleeshiyaad ah muuqaalada dukaamada shacabka ah, waana ku tusi karaa.
Waxaan ballan Ilaahay waxaan kuugu gelayaa haddii ay dhacdo arrintaas oo aan xaqiijadeeda ogaado in aan si toosa u sheego oo aanan qarin, sababtoo ah Macalin Weyne waa naqaanaa anigu, waa deegaan, waa joogaa, waa dad walaalahaya, waa dad wanaagsan, waa dad aan isdhaqan naqaan, waa dad aan in la dulmiyo raalli kama ahi. Magaalada waxbay ku leeyihiin, deegaan bay ku yihiin, dadkoodaa jooga, deegaan beeray ku leeyihiin, wax walbay ku leeyihiin. Inaan dulmino ma rabno. Marka waxaa waaye hawsha waa in
Annaga ma ogolin Mareexaan in la dulmiyo nafsadeenna, macallin weynana in la dulmiyo ma ogolin. Laakiin su'aal haddaan ku weydi, su'aal haddaan ku weydi, adoo raalli ah, sug, adoo raalli ah.
horta waxaan diidayaa waxaan ha
Shalay nin weyn baa tahay, gogol baa la dhigay. Mareexaan waxay dhaheen sabeen baan xiraynaa walaalaheena macallin weyne annagaa ka gardaran. Gogol waa gogol, waa gogol nabadeed, gogol nabadeed oo la dhigay inay gaatimo sameeyaan xalay macallin Mareexaan ma ku saxan yihiin dhaqan ahaan mise way ku qaldan yihiin iyadoo nabad loo fadhiyo? Su-aashaasi iiga jawaab.
dee maya, dhaqanka Soomaalida, dhaqankeena Soomaalida oo fiicnaanta badan, iyadoo oo gogol nabadeed lagu fadhiyo in wax weerar la qaado dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto, islaamnimada kuma jirto, mabaadii meel ay kaga jirtaay ma jirto. Hadday arrintaas caddaato oo ay caddaatana, dee dulmiga laba ma ahee, waxaa iskale nimankaa reer Xasan baa dulmiga iskale. Teeda kale, anigu waxaan ka soo horjeedaa, xoogaal u ahay Mareexaan dagaalkan inuusan shaqo ku lahayn. Ree Xasan waxaa deris la ah Ree Axmed, Ree Axmedna kuma jiro dagaalkan.
Annaga warbixinta aan hayno waxaa weeye Mareexaan intay fadhiisteen marka laga yimaado reer Axmed inay gacanta ka taageen. Ma jiraan qololeyda reer Axmed oo Mareexaan ka tirsan?
Ree Axmed ha waa jiraan, waa qoladan lafta garan ay qaraabada yihiin wey, waa sax, waa Ree
Okay, yes, reer Axmed keliya waxay dhaheen waxaan waa dulmi, dadkan in guryahooda laga saaro la bilaqaysto waa nagu dulmi, dagaalkan kuma jirno inay dhaheen. Laakiin Mareexaanka kale madaxweyntooda inay go'aan qaateen in gobolkan laga saaro macallin weyne iyo wixii raacay. This is warbixinta aan hayno.
walaalo.
Afarta taliyaalna sidaasi ayay ku shireen.
Arrinta
Weerarkana ciidanka qaranka Soomaaliyeed laba suug iyo 15 cabdibile ayaa lagu soo weeraray iyo unug hoobiyayaasha ah oo taliyahooda daraad gaashaan isagoo ka tirsan laga soo dejiyey Luuq, oo macnihii godadka lagaga saaro moortaanyaha qoriga loo yaqaano. Marka warbixinta waa sidaasi. Marka gogoshaasi waa tii labaadna iyadoo nabadoon macnihii gogol lagu dilayna waad ila og tahay. Marka dhamayso.
horta magaalada Luuq waxaa deris la ah Ree Axmed, Geedweyne, Doolow, dadkaas degan oo dhan Ree Axmed weeye. Anigu hadda Mareexaan soo gurmaday oo Garbaaray ka yimid, Bulaxaw ka soo gurmaday, meelo kale oo gobolkaa ka soo gurmaday. Horta anigu hadda ma hayo, ma hayo.
Soo baar, soo baar, waa tan aan kuu dirnay. Saddex qabiil Gaadsan qabiil la yidhaahdo, reer Axmed iyo Gawaaweyn oo Digil, macnihii Mareexaan iyo Gawaaweyn, Mareexaan reer Axmed ah ka maqnaa bes iyo Gawaaweyn lagu daray ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Haye haye
Afarta taliye ayaa soo weeraray meeshaan. Annaga warbixinta aan hayno waa taas, caddayna waan haynaa.
haye, waaya, baaritaan baan soo samaynayaa.
Haye, walaalkaas isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, anoo ka sii bixi raba ayuu isoo wacay. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah, ma arkayse sida fiican uu noola wadaagay. Wararka gaagaaban haddaan ku noqonno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta aanan live-ka soo gelin ka hor waxa uu ka degay Burundi, wuxuu ka duulay Uganda. Uganda isaga iyo Yoweri Museveni hadalkii xalay baa dhex maray. Ma arkayse aan idiin sheegnay, Yoweri Museveni dhiiqadii rasmiga ahayd buu macnihii yidhi: "Xasanow, waad ku dhex jirtaa ee Soomaaliya, Masar inaa keentaa oo ciidamadana la saaraa wax suuragala maaha." Marka Burundi wuxuu leeyahay, ma arkayse, ciidamadii lacag looma hayo, sideen wax la yeelayaa? Marka ciidankii AMISOMna lacag looma hayo. Walaal baa qadka ku jira. Halow, maxaa ku dari lahayd? Gabagabadii aan joogaa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wari aadan uma maqashaa inaad
Waa ku maqlaa walaashay, telefoonka u dhowow soona gaagaabi, aniga inaan ka sii baxaan rabay.
Okay, waa dareemaa waqti badan haystida. Wariya, waa ku salaamaya dhammaan inta kugu xiran mataqaanaa isha ummadda Soomaaliyeed.
Dhegaha igala hadlaysaa sida aan rajaynayo ama samaacadda?
Isu kale earphone-kaas ka saara isu inaadeen maxaan haye.
Marnaba earphone ha igula hadlin haddaa isoo wacays live.
Haye, sorry, haye, waa iska saar. Hadda may maqashaa? Hadda may maqlaysaa?
Haddaan fahmaya. Haye, ku soco.
In adeer macna ku salaamaya, waad mahadsantahay sidaa waqtiga qaali mataqaana aad noo siisinay ee dhammaan inta kugu xiran ummadda Soomaaliyeed inta samaha jiran waa salaamaya. Waryaadana hal ilaa waxaan ka dhahaa dagaalkan ka socdo mataqaana iyo sheeg gobolka Gedo, especially mataqaana Luuq, ma garatay?
Haye.
Waxaan leeyahay kolley waan u jeednay shalay mataqaana inay qoladii Mareexaan ay macnaha ay raargelin ay bixiyeen ee ay dheheen mataqaana de meesha wax ku dagaalma waa qabiil oo dhan iyo hal laf waay mataqaana, xataa macalin weyne ma aha, waa jifiyar oo mataqaana macalin weyne jifiyar oo mataqaana ka mid ah iyo qabiil oo dhan oo soo baxaysta, ma garatay?
Haye.
Aniga hadalkama badinayo in adeer macan, waxaan leeyahay maadaama maanta aan arnay ciidankii qaranka mataqaana Mareexaan laf kasta ay ku jirto ay shalay intay macnaha raaligelin ay bixiyeen, maantana weerar ay soo qaadeen, waa gaatamaa la yidhahdaa taas, ma fahantay? Waxaan leeyahay Digil Miriflow, Raxaweeney, wax idinkaga badan ma laha ciidanka qaranka Geda, meel kastana waa ku daadsan tihiin, kasoo baxa gala dagaalka, walaalihiin garab istaaga, ma garatay? Hadal dhan ma badinayan in adeer macan, ma garatay?
Haye.
Waxaan leeyahay meeshaan isbaxaysiyaa bilowday, haddee maxaad sugay markaadi? Maxaa adiga mataqaana ii sheeg, maadaama macnaha hubkii qaranka Soomaaliya lagu adeegsanaya Mareexaan intay mataqaana askartoodii macnaha intay meesha ku jirta intay soo baxeen ee ay isgarabsadeen oo laf yar oo Raxween ka mid eh macalin la yidhaahdo inay weerar ay kusoo qaadan shalayna ay raaligelin ay bixiyeen. Waxaan leeyahay wax idinka ciidan badan ma laha gobolka Gedi, idinkaa ku daadsan dad dhulna inaadan macan qofkii la horta u haraay, ma garati? Waxaan leeyahay kasoo baxa furmaha ku jirtiin, walaalihiina soo garab istaagaan le inaadan macan, hadal ma badinaayo, ma garati?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, bililiqada muuqaalka iyo maqalka leh ee shacabka ma arkaysa macallin weyne lagu sameeyey, maxaa natiijo ka dhalan doona? Iyo gubidda guryaha la gubayo shacabka oo Mareexaan ay gubayaan, gabdhaha la kufsanayo hadda, iyo ma arkaysa shacabka qoorta buudka laga saarayo oo xabaddana lagu dhufanayo, natiijadeeda maxay noqon doontaa?
Waryaadana oo natiijada taas waxay noqonaysaa in adeer macan horta qof macnaha shacbe asigoo meel iska maraayo aana qoray haysanin, waxba haysan la qabtay oo social media lasoo geliyey mataqaana iisha iyo gabar mataqaana la kufsaday iyo waxaas macno weyn ma laha, laakiin jawaabteeda waxaan ugu fadhinaa dee jawaabteeda waxaa bixinayo ragga mataqaana ii sheeg oo Digil Mirifle oo furmaha ku jiro oo dhulka Gedo ku daadsan oo mataqaana oo ciidamada siday dee kuwaanba ay garab u siiyeen mataqaana Mareexaanka ay isku soo baxaysteen inay ayagana ficilkaas mid lamid inay bixiyaan. Waxaa waaye waxaa la yidhi reexamarka waxay dhahaan saxan saxan ku gud, saana saan ku gud, ma garatay? Jawaabtaas ayagaa looga fadhiyaa, wax laskaga haraayana ma aha gabar la kufsado iyo qof maskiin oo mataqaana ii sheeg shacbi meel iska maraya in lasoo qabto, qoorta madaxa laga saaro, social media lasoo dhigo, sheeg warya qoray maa wadata. Waan arkayn wax meesha ay ku faanaayeen, laakiin adeer macna social media mataqaana ii sheeg macnaha talent iyo maxeeda guul lagama raadiyo, dee waa cayaar, waa galinka dambe in adeer macan cayaar waa galinka dambe.
Marka waxaad leedahay shacabkan hadda macnihii iyagoo iska socda lugta qoorta laga saarayo, qori lala dul taagan yahay, ee ma arkayse dukaamadan muuqaalkaan aragnay ee Mareexaanku bililiqaysanayo, ma arkayse macnihii waa la samayn karaa baa leedahay iyaguna wadadan dheer inta lagu qabto.
Maya, Laskagama harayo, no, taas mid laskaga harayo maha in adeer macan, adina adeer macan dhul horta qofkii loo u haray wari aadanow waan ognahay dadkan kuma dheeraanayo Mareexaan, yani Geda qofki iskale waa la yaqaanaa. Adigoo shalay anigu soo dejiyey aan ku dhahay wari aadanow mataqaan albaabkaygaan kaa furay in adeer macan soo gal, soo fadhiiso, gogol aan kuu fidiyey, maanta inaad macnaha igu kibirto mataqaana ii sheeg ada oo macnaha yani waxaad inaad ismoodo de waa qalad, ma garata? Xisaabtaba awal hore ay qaldan ada wari aadanow, xisaabta haddaa la saxaya, dhulna qofkii laa u haraa in adeer macan dhul qofkii laa u haraa.
Xisaabta way qaldanayd, maxaad ula jeedaa?
Waxay ku qaldan in adeer macaan qof mataqaana ii sheeg Gedi yimaaday Siyaad Barre xilligii wadanka qabsaday mataqaana 94-tii wixii ka dambeeyey dhulkaas soo degay iyo mataqaan dhul aniga macnaha mataqaana ii sheeg abkayga, awowgay, isirkaygaba mataqaana fiiri hadda markii lagu leeyahay beled xaaw meel buulaxaaw yala fiir afka mayga fiir buulaxaaw fiir beled xaaw yala buulaxaaw fiir macna waxaad fiirinaysaa wari aadanow Geda yacni goboladeeda iyo macnaha waxaad ka dhadhansanaysaa macnaha hadalka bas ka dhadhanso. Dhulka cidda iskale waa la yaqaana weriye. Dadkii shalay aniga aan soo dhaweeyey inay maanta macnaha ay dee wax kale ismoodaan de bartaas anagaas dhignay, ma garatay? Waxaan leeyahay dhul in adeer macan hadal waxaan kugu soo gabagabeynayaa dhul qofkii lahaa uu haraayo. Mareexaan mataqaan social media ku bootayaan, qof shacbi meel iska maraayo mataqaan lugta qoorta ha laga saaro, gabar iska socota hala kufsado, taas mataqaana guulku ma noqonayso. Taasna waxaan ugu fadhiyaa raggii adamaba Raxween oo dhan ma ahaya raggii hiliyaha waaweyn oo macalweynaha ahay.
Way adiga marka ra'yigaaga waxaa Adiga ra'yigaaga marka waxaa leedahay maadaama macallin weyne lasoo afjaray hadda duleedka Luuq ay joogaan, dagaalka meeshaasu ku dhammaaday, nabad baa hadda la qaadanayaa, saasaa leedahay.
Ma jirto nabad wax la dhahay ma jirto adeer macaan. Dhul qofkii laha u haray macaan waa lagu kala baxaa, tan wax nabad la dhahay ma jirto adeer. Cayaarta hadday bilow tahay in adeer macaan, hadalkay waxaan kugu soo gabagabaynayaa cayaarta hadday bilow tahay, marka shacabkii masaakintii la gaadinaan leeyahay in adeer macaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkeena halkaas aynoo joogo. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, madaxweynaha Soomaaliya Burundiyuu ka degay magaalada Muqdisho, xaafadiyaa la garaacayaa, ee umusha iyo foosha iyo ma arkayse macnihii cid walba lacag baa laga doonayaa. Qoys baa wuxuu leeyahay 8 7 carruur ah, cunug kasta $10 baa laga rabaa. Wallaahi dad aan qadaynin baa jira, dad aan cashayn baa jira. Xaaladdu way dhabaqsan tahay. Ciidamada ATMIS lacag looma haayo ayuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ma arkayse ciidamo cusub aan rabaa inaan keensado, tiina waa qir iyo qir. Waxay ku dhammaato Luuq iyo Boonkaay arrinteedu waan arki doonnaa, meediyahna waa joognaa. Wixii intaa kusoo kordhaa aragaane. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.